Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeenii Aljawaahir Alnaqiya fi alqawaacid alfiqhiya, meelaha qaarna Aljawharatu Naqiya ku qoran. Culamo, waxaynu kusoo guda jirnay shantii qaacido ee u waaweyneyd ee ka tirsanayd shanta qaacido ee laisku waafaqsan yahay ama loo yaqaano alqawaacid alkubraa, qaacidooyinka waaweyn ayaynu kusoo guda jirnay. Qaacidadii saddexaad baynu soo dhamayno, almashaqatu tajlibu taysiir aynu kusoo magacownay, inagoo sidoo kalena sheegnay inay tahay qaacidadaasi waxyaalaha kutusaya islaamkeenna iyo quruxdiisa iyo diintaynu haysano, waxyaalaha ay tahay saalixatun fi kulli zamaanin wa makaan, waxaa ka dhigay ay tahay inay qodobadaas ka mid yihiin. Alqaacidatu raabicatu doonta toos u galno insha Allahu tacaala. Maanta waxay noo hadhay keliya laba qaacido iyo mulakhas. Mulakhasku waxa weeyi intii aan soo sheegnay oo lasoo koobay, intii aan soo sheegnayoo lasoo koobay buu sheekhu dib ugu celiyey, wax cusub kuma jiro. Marka haddaan labada qaacido ka gaadhsiino, mulakhasku waa intaan soo sheegnay uun, laakiin aan labada qaacido ka gaadhsiino insha Allah, waqtigeena aynu ilaashano ayaan isku dayaynaa oon labada qaacido aynu si fiican uga gaadhsiino Ilahay idinka. Sheekhu wuxuu yihi: alqaacidatu araabicatu, qaacidada afraad, addararu yuzaal. Addararu yuzaal. Addarar, wixii dhib ah ee dhibaato ah ee kadeeda, yuzaal, waa la suuliyaa, waa la baabi'iyaa. Soomaaliga suulin baa dhahdaa, baabi'in baana kasii fiican. In la baabi'iyo, la tirtiro ama meesha laga kaxeeyo ama inta la tirtiri kare la dhadhaweyn karo ee dhibaatada la fogeyn kara in la fogeeyo weeye. Waxaan ogsoonnahay noloshu waa dhibaato iyo dheef wada socda. Markay dhibaata timaado, diinteenu waxay leedahay addararu yuzaal, wixii dhibaato weyn meesha laga kaxeeyo, laga qaado. Ow ama soo nimo qorno, ow ama magac kaluu rabaa inuu ku sheego sheekhu oo qaacidada loo yaqaano oo culammada qaarkood u bixiyeen, ow qaacidatu laa darara walaa diraar. Laa darara walaa diraar. Culimmadu waxay idhahdeen laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, maxay kala duwan yihin? Culamada badanku waxay dhahdeen waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Laakiin culamada qaarna waxay dhahdeen laa darara waa magacii oo dhib ma jiro wey, walaa diraara in la isdhibaana, isdhibid ficilka sooma, dararkuna dhib bay ka dhigeen oo isamkiya, walaa diraara in la isdhibo oo muxuu ahaa dhib ficilkii laisku geystana ma banaana. Culamada qaar saasay ku macneeyeen laa darara walaa diraar. Adu waxaad ka faaidaysanaysaa qaacidadaas inay tahay in la isdhibo oo dadka muslimka iskadeedaan oo isdhibaan ma banaano. Bayaanu lqaacida halkaan aan ka fahmaynaa insha Allah, qaacidada iyo caddaynteeda. Addararu lugatan, ereyga u horreeya qaacida waa maxay? Addarar, soo ma? Addarar, dararka macnihiisu muxuu yahay luqatan? Luqadda Carbeed waxaa la xusuulu durri, dhibaato iyo kadeed inuu dhaco. Xusuul waa inuu xasilo oo dhaco wey. Xusuulu durri, kadeed inuu dhaco. Wa huwa durigaasi iyo kadeedkaasi khilaafu nafci, nafciga kasoo horjeedkiisa wey. Khilaafu nafci waa maxay? Wixii faa'iido leh ee dadka anfacaya kasoo horjeedkiisa. Ila qofku ama nafci buu kuu samayn ama durri buu kuu geysan, kadeed. Nafciga kasoo horjeedkiisa maxaa loo yaqaanaa? Durri wey, kadeed. Aw huwa ama waxa weeye almafsadatu, wixii mafsadaha dadka dhibaya ee kadeedaya waxaa loo yaqaanaa dur iyo dhibaato loo yaqaano. Halkaa waxaad calaamadsanaysaa oo qalinka hoos marsanaysaa addararu luqatan xusuulu durri. Inta u fudud baa la xifdiya markaad hadhow imtixaanka diyaarinaysaa. Xusuulu durri, inuu dhibaato dhacdo ayaa waxaa dhahdaa darar. Wastilaaxana, istilaax maxaa loo yaqaanaa dararka iyo kadeedka? Alikhlaalu bimaslaxatin. Alikhlaal in meesha laga saaro ama la naaqusiyo bimaslaxatin mashruucatin, maslaxo iyo faa'iido mashruuc ahayd oo diintu inoo sharciyeysay in meesha laga saaro. Mashruucatin linafsi, nafta u mashruuc ahayd, oo aw ilaakhariina ama dadka kale u mashruuc ahayd in meesha laga saaro. Alikhlaal waa in la dhimo oo meeshii laga saaro. Ikhlaalka waxa dhahdaa in la dhimo ama in meesha laga saaro shayga, inaad gebigiisa meesha ka saarto iyo inaad meesha barh ka mida ka saarto ee waxa loo yaqaano alikhlaalu bimaslaxa, maslaxadii meesha inaad ka saarto, bimaslaxatin mashruuca, maslaxa mashruuca oo la sharciyeeyey oo linafs, nafteennan u sharciyeysnayd, ow lilaakhariina, aw ilaakhariina, ama dadka kale.
Sidee looga saaraa? Laba midkood. Halkaad la socdo, qofku siduu dhib u geysan karaa? Laba midkood: tacadiyan, inuu ku tacadiyo, ku xadgudbo. Waad u kasta, waad ku xadgudubta wixii, waad markaasaad waxaad waddo ka samaysay, waxa dhahaa wuu ku tacadiyey. Tacadi Soomaaligana waa tacadum baa la dhahaa. Tacadiyan, in shaygii aad ku tacadido. Mobil baa lagu dhiibtay, kas baa u jijibisay, ama baawar baad hoos dhigtay, waad ku tacadiday. Aw ihmaalan, ihmaalkuna waxa weeye wuu dayacay, ugumuu talagelay inuu xumeeyo, laakiin ammaanadii loo dhiibtay unbuu guriga hortiisa iska dhigay, wuu dayacay, soo ma? Marka wixii lagu dhiibtay ugumaa talagelin inay xumaato, laakiin dayacaad baa kaa yimiday. Maxaa kaa yimiday? Dayacaad. Walmuraadu, intaasi waa wuxuu sheekhu kala qeexay, dararna wuu kuu qeexay, istilaax luqatan istilaax buu kuu qeexay. Haddaba waa tan qeexitaanka qaacida. Haddii lagu dhaha maa macnaa adarar yuzaal, maxaa looga jeedaa? Walmuraadu bilqaacida, qaacida waxaa looga jeedaa ana shariicata, shariicadu, tanfii, waxay meesha ka saaraysaa. Nafyigu waa meeshay laga saaro. Tanfi darara, dararka iyo kadeedka meeshay ka saaraysaa. Walifsaada, in wax la fasaadiyo oo fasaad la sameeyo meesha way ka saaraysaa. Wadalika, kaasina waxaa lagu sawiranayaa oo lagu fahmayaa, wadalika yakuunu, kaasina wuxuu noqonayaa. Su-aal baa isweydiin mudan: shareecadu markay doonayso inay dhibaatada meesha ka saarto, siday uga saarta? Intan xoog u calaamadsado. Wadalika yakuunu, kaasina wuxuu noqdaa marka dararka meesha laga saarayo, bimanci wujuudihi aslan. Kowdhah, bimanci, in la manciyo, bimanci wujuudihi, jiritaankiisa in la baabi'iyo, kadeedkan in jiritaankiisaba la joojiyo, aslan, si asal ah in jiridaha loo jaro oo shareecadu tiraahdo shaygaas yuuna jirinba aslan. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan sinada marka la xaaraantinimaynayo, maxaa la yidhi? Ha u dhawaanina. Haddaa samaynina ma haba u dhawaanina, waa ka taxriimihi aslan, marka hore yuuna meesha iman baa leeyahay. Oo ka war haddaan khaldamno oo cid samayso, maxaa xala? Waa tan kudaba socota. Aw ama qodobka labaad, shareecadu waxay u baabiisaa balaayada, aw ama birafcihi, meesha inay ka saarto, wa isaalatihi, inay tirtirto, bacda wujuudihi, markuu yimide kabacdina inay tirtirto. Markaa culamaa idinku celiyo, dhib markuu yimaado maxaa la sameeyaa? Kow, horta marka koobaad dhibaatadan lagu dadaalay inay imanba, oo jid kasta oo mar imika tusaale ahaan eegitaanka maxaa loo xaaraantinimey? In qofku rag dumarka eego oo malaha indhaha u taagtaaga maxaa loo xaaraantinimeeyey? Eegitaan keliya xaaraam noqdeen, laakiin balaayo soo socota ayaa loo sii xaaraantinimeyey, soo ma? Jid buu kugu wadaa, meel buu kugu wadaa, xataa salaam calaykum muxuu ahaa aanan faydadarrada eed balaayo kala u socoto laga yaaba inay ku banaanawida, laga yaabo ood wax kala rabta inaad u socoto. Saa darteed in meeshaba laga saaro kow. Wixii hadduu dhaco ka hor oo dadka qaar ku khaldamaan, maxaa la sameynayaa? In markuu dhacay kabacdi lagu dadaalo si loo xalin lahaa. Dhib markuu yimaado dhib kale laguma saxo, waan gaari doonaa. Dhib hadduu yimaado dhib laguma saxe, waxaa lagu dadaalaa sidii meesha looga saari lahaa. Oo sharci muxuu sameeyey? Qof baa khaldamay, qof buu dilay, maxaa xala markaa? Diyo iyo qisaas baa la keenay. Diyad iyo qisaastu waxay ka socdaan qof khaldamay sixiddii, qof khaldamay sixiddii wey. Markaa shareecadu saas oo saxda. Haddaad doonaysa inaad fahanto, waa tan amhilatu alqaacida, qaacidada iyo tusaalayaasheeda. Haye, almithaalu alawalu, tusaalaha koowaad, mancu shakhsi, qofkoo loo diido, mancu shakhsi, shaksigoo loo diido, min ixdaathi shayin, shay inuu dhigo oo ku soo dariyo, fii dariiqi innaas, dadka jidkooga inuu wax dhex dhigo in loo diiday. Yudiru bihim, isagoo ku dhibaya, yudiru bihim, isagoo shaygaasi uu dhib gelinayo oo dadka dhib gelinayo, waa loo diiday. Mathal, tusaale ahaan, xafru xufratin, inuu god qodo ayaa la diiday, fi shaaric, jidka. Maanta hadduu qof idhaahdo waddadaasaan ka helay biyo oo iska qoto, ma shaqaynaysaa? Ma jirto. Qof dadkaa ku dhici oo waa lagu kadeedi. Diintu maxay u tidhi jidka god ha ka dhex qodinina? Waxay ka hortegaysaa khalad iman doona oo lagu dhacaa. Maynasahayn? Waa ka horteg, waa manci wujuudihi aslantii wey. Ow ama meene wadcu xadiidin, xadiid qofku inuu dhigo, bir, aw turaabin, ama ciid, fii dariiqi innaas, dadku meesha marayaan inuu biro ku daadiyo iyo qodxo iyo ciido lagu turaanturoonayo inuu ku daadiyo, waa la diido. Jidka waxaa la yidhi inaad nadiifisaan mooyaane waxaa ku biirinina. Taa waa la yidhi kow, waa tusaalaha koowaad. Almithaalu thaani, tusaalaha labaad, ilzaamu sharci, sharcigu inuu ku waajibiyey. Ilzaam, Waa waajibin. Ilzaam waa maxay? Waajibin. La socdaya marka su'aasha digaas kar. Ilzaamu sharci, sharciga inuu waajibiyey, man atlafa, qofka baabiya, min mumtalakaati shay-an, shay ayuu baabiyey, min mumtalakaati alaakhariina, dadka kale waxay lahaayeen, mumtalakaadka waxay lahaayeen ayuu qof baa baabiyey. Maxaa lagu waajibiyey? Bidamaanihi, inuu magdhabo. Qof hadduu dadku waxay leeyihiin baabiyo, maxaa ku waajiba? Bidamaanihi, inuu magdhabo. Wuu magdhabaya. Muxuu ku magdhabayaa? Imaa bimilihi, wax u dhigma inuu keeno. Hal baa dishay, hasheedii iska bixi. Hal geelaaga laga soo qaad. Hal waxaad dishay, 6 jiraad dishay oo fiican oo xaafadda oo fiicneed baad iska dishay, wax ku geeye mooye. Hal baa laga qaadi, 6 jiro oo lamida laga qaadi, raximaka Allah. Bimilihi in amkana, hadday suurtagal tahay, wax lamida lagaa qaadi. Ko oo mamene bidafci qiimatihi, qiimihiisa iska bixi baa lagu odhan. Shaygii waa la waayay wax u dhigma, maba lihidba geel, adu geel baad dishay, geel ma lihidba, lacagtiisa dhig baa lagu odhanaya. Wadaalika kaasina dafcan, waxaa lagu difaacayaa, lidarari, dhib, dhibkii alxaasili ka dhalinayay, bilitlaaf, baabi'inta. Oo dee dadka waa la isleynaya, intii la isleyn lahaa ee nafu qura bixi lahayd waa in laga hortago. Daliilu lqaacida, maxaa u daliila? Ilaa qaacide kasta daliil bay ku fadhidaaye. Xadiisu Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga kor ha loo qaada salligii sal alla alay slam, qaala wuxuu nabigeenu: laa darara walaa diraar. Qaacidada dhan aan dhigayno xadiiskana ugu horeeya. Xadiis badan baa jiray, aayado badan, laakiin kanaa ugu horeeya: laa darara walaa laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibid iyo in la iskadeedaana ma jirto wey. Wahada kan xadiiskani daliilun caamun, waa daliil guud oo yashmalu, koobsanaya, jamiica anwaaci darar, dhibaato oo dhan buu koobsanaya. Muxuu koobsanayaa? Dhibaato kasta xadiiskan uu sheegay. Nabigeena sala allahu calay wasalam Ilaahay wuxuu ku gargaaray waxaa loo yaqaano jawaamiculkelim, kelmad kooban macnaheeduna ballaadhan yahay. Tusaale ahaan, nebigu imika muxuu yihi? Laa darara walaa diraar. Waa mise erey? Waaba laba jumlo. Laa darara walaa diraar waa laba kala jumlo, waa laba erey. Labadaa erey waxay soo gelayaan wax alla wixii dhib oo dhan, tii qofka, tii ehelka, tii xoolaha, kul dhibkaas sheegtay xadiisku ku haystaa. Allahuma salli cala Maxamed. Waa cajiib. Alqawaacid almutafarica, sidii sheekheenna aan caadada u ahayd, muxuu inoo galay haddana qaacidooyinka. Markuu qaacido weyn kuu sheego, maxaa hoos yimaada? Qaacidooyin yar yar. Marka shayga weyn maxaa hoos yimaada? Shay yar yar ba hoos yimaada. Imika tusaale ahaan degmo. Degmo waa maxay? Boorama soo degmo ma ya? Gobol, gobol Awdal soo gobol ma? Awdal maxaa hoos yimaada? Degmooyin yar hoos yimaada, soo ma? Qaacidada weyn maxaa hoos yimaada? Qaacidooyin yar ba hoos yimaada. Saan hore usoo dhiganay. Alqawaacid almutafarica can qaacidati addararu yuzaal. Alqaacidatu alfarciyatu aluulaa, qaacidada koobaad wuxuu yihi addararu. Halkan waa muhiim, inagu Soomaali ahaan waan u baahanay qaacidada yar, u fiirsada. Wuxuu yihi addararu, dhibku, laa yuzaal, laguma kaxeeyo, bimilihi, dhib u dhigma laguma kaxeeyo. Dhibka hala kaxeeyaa isku ogeyn, soo ma? Dhib u dhigma laguma kaxeeyo. Haye, ow aclaa minhu, ama dhib ka sarreeya laguma kaxeeyo. Halkaa aada ugu fiirsada culummadu. Dhib markuu yimaado, laba midkood iska ilaali: dhib u dhigma in lagu kaxeeyo, dhibkii meesha yaalla ku leega inaad ka horgeyso macquulba maaha, iyo ku ka sarreeyo baradhaafiyeba, labadaa laguma kaxayn karo. Maxaa lagu kaxayn karaa? Waan dhigan doonaaye. Wax dhibbaha ku jira yar fudud baa lagu kaxeeyaa oo fudud, soo ma? Waan badnayn. Tusaale, neef baa kusoo weeraray. Neefkaasi haddaad uliga ku dhufan karto, muxuu ahaa, ama dhagax yar ku tuuri karto, dee waa dhib yar. Ul baad ku dhufatay, waa dhib yar. Neefka soo weerar, laakiin aad gebigiisaba, muxuu ahaa, xabad ku dhufato, ma shaqaynaysaa? Waad ka dhex saartay, waad ku tababaratay, ma shaqaynaysaa? Ma ku tacadidaa lagunaya, tacadi wey waxaas. Haye, waa kan tusaale ku fahminaaye. Mithlu, tusaale ahaan, laa yaxilu, xalaal ma aha, xalaaloobi mayso, dafcu lhalaak can inafs, halaaga inaad naftaada ka difaacdo, dafcu lhalaak, halaag inaad ka difaacdo, can inafs, naftaada inaad halaag ka difaacdo, xalaal ku noqon maayo, biakhdi tacaamin, tacaami shaksin, qof raashinka inaad qaato, yaxtaaju ilayhi, u baahan, fii dafci lhalaaki, inuu halaag ka difaaco, can nafsihi. Laba qofoo meesha ku maraysan ka soo qaad. Bankeennii muxuu ahaa, Geryaad, mar waan ku tusaaleyna, soo ma? Banka Geryaad qofka maraa garanayeen. Laba qofaad marayseen, mid adugu raashinka kaa dhamaado, qof baa wuxuu haystaa Kabasho yaro biyaa keliyuu haysta, wax kale kuma daro. Aadna waad halaagsamaysaa, qofkiina uu taag daran yahay, kuma dhaamo. Qofkani kabashadaa u haysto kama qaadan karti, waa xaaraan inaad ka qaato, waayo isagaa baktinayba, saas ma waa xaaraan. Laakiin hadduu haysto weyse buuxda ood isii tiraado ku yar diido, inaad qasab xabad kabasho kaga qaadato dhib male, oo naftaada baktinaysa, soo ma? Intaad xabad dharbaaxa u dhiibta kabasho ka qaato, inta la iska siiso oo caad, soo ma? Oo waa xoolihiisii dee naftaa baktinaysa, bakti baa la xalaaliyay, isaga hadduu garan waayo in loo garto, soo ma? Qisooyin badan baa haya, laakiin waqtigaa nagu yar. Oo waagii xaggaa Oromada la tegi jiray baa mid loo diiday, muxuu ahaayeen, baashi canjeeradii waaweyneyd ee intaa laakiin maa samaysanayeen baa oday loo diiday, adeerkii waa markaasuu muxuu ahaa ninkii uu dagaal la galay, tabcuu ku qabto, markaasuu gebigiisa dhulka soo jaray odaygii meeshaas xaafadda iska lahaa gebigiisaba. Markuu dhulku dhacay, wuxuu heblaayo ana waan sii dhacaya, maxay ka warhay bahal ay ku ridan jireen, muxuu ahaayeen, ay qoosh ku duban jireen, ka warhay buu, waa dhacayaa, qooshka ka warhay. Marka dambe wuxuu markay iga yaabeen xabad waxay siiyeen buu waxa weyn weyn weyn, tii baan dhowr cisho cunay yidhi, maal weyn weyn intee leeg dhowr cisho cunay yidhi, soo ma? Marka qofka marka dhibaata ku qabseed baktina soo qof biyo haysta in yar kabasii tiraahdo oo ku diido inaad qasabka keer ka bato, waa daruurada keensanaysa. Laakiin intaad magaalo joog qasabka kama kabanaysa, imkaa isku bilaabinayaa dhalinyarta ma socdaan, waa markaad banka geliyaad marka nafta ku hayso wey. Laakiin qofka isagii baktinay ma ka qaadin. Eeg, dhib baa ku haysta, qofkana dhib baa haysta, dhibkaagii ma waxaad ku xalin dhib kula mida? May kuma xalinaysa oo isagoo ha baktiyaan ha noolaada miyay noqonaysaa? Ma noqonaysa. Ta labaad, laa yaxilu liaxadin, qofna xalaal noqon maayo, akhdu thawbin, dhar inuu ka qaato, min shaksin, qof, muxtaajin ilayhi, u baahan, fii satri cawratihi, cawradiisu inuu ka asturo, liyastura bihi, si ugu asturo, cawrata nafsihi, cawrada naftiisa ugu asturo. Sheega culamada, tusaale ahaan laba qof baa bilaa dhar ahaa, mid waxay soo tooseen salaadii oo sii baxaysa, tusaale casarkiiyo maqribka u dhow bay soo tooseen, 5 daqiiqa ka dhimanta, soo ma? Shanta daqiiqo inta lagu tukanayay, soo ma? Haye, dhar ma haystaan. Hal nin baa wuxuu haystaa in yaroo cawradiisa ku asturo hoose ayuu haystaa. Qasabka kama qaadanaysid, maxaad kaga qaadan isagii wadda qaawan be, soo ma? Laakiin haddii muxuu ahaa de waqtigu waasic yaala wayna sugi lahayn baa laga yaaba. Haye, taasi waa qaacida koobaad, ma la fahmi? Qaacida yaraha koobaad weeye. Alqaacidatu farciyatu thaaniya, qaacida yarida labaadi waxa weeyaan, addararu, dhibku, yudfac, waa la difaaci, qadra alimkaan, hadba inta suurtagal ah. Qadra alimkaan waa maxay? Hadba inta suurtagal ah la difaaci. Haye, mithlu, tusaale ahaan, qadculyadi, gacanta in la jaro, allatii gacantaasoo asaabata ay haleeshay alakalatu. Akalada waxaa dhahdaa xanuunka bakteriyada ee qof markuu wax ku dhacaan ee ku faafaya ee wada jirko dhan wada gaaraya ayaa waxaa dhahdaa alakalatu. Maxaan dhahaa inagu meekfas baan ku dhacaynaa mar qofku xanuun meel kaga dhaco ee wada faafto, maxaan idhahnaa? Bakteriyada waa faafay, soo ma? Saa halkan qof baa laga yaaba inay far yar wax ka dhaceen, fartii baa ku faaftay, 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 gacantiyo waxa la arkay intani wada halis halis tahay. Haye, darar baa yimide, sooma? Darar baa yimide, maxaa la samaynayaa? Qadra alimkaan, waxa laga jaray qofkan gacanta la gooyo waa darar, laakiin dararkani waxaa lagu difaacaya dhibaato ka dar baa lagu difaacaya, maynasahin oo qofku gebigiisaba inuu wada gacantu wada jirkiisu inta wada gaadho oo baktiyo iyo in gacanta keliya laga jaro, midkee roor? Ya gacanta keliya laga jaro, sooma? Oo iska sii muxuu ahaa socoto. Marka adararu yuzaalu biqadri alimkaan, hadba inta suurtagala lagu jaraya. Haye, ta labaad, satru alcawrati almuqalladati, cawradii la adkeeyey qofku inuu asturo, idaa lam yumkin, markay suurtogeli weydo, satru jamiici alcawra, cawradoo dhan inuu wada asturo. Haye, dafcan lilmafsadati qadri limkaan, isagoo dafcan lilmafsada, isagoo mafsadadii iska difaacaya, qadri limkaan intuu awoodo. Tusaalehaan ka soo qaad, dhar baad weydi, dharka markaad weydo waxaad heshay tusaale ahaan go' yaroo yar yar baad heshay oo dhuuban dhuuban baad heshay. Haddaad dusha saarato, hoosta Allah u naxariisto, haddaad hoos ku xidho, dusha Allah u naxariisto. Maxaa la samaynayaa? Najaa cawratu muqallada, cawrada la adkeeyey ayaa cawrada la adkeeyey waa dee muxuu ahaa xubnaha xubin taranka iyo xagga dambe ayuu qofku iskaga asturayaa. Oo ma dhici kartaa? Oo wax dhacay oo wax dhici kara. Innagu ma sawirayno qof dhar waayey oo muxuu ahaa waayadii horena macallimiintu waxay nooga sheegayn jireen qof hal shaadh iyo surwaal haysta bis bis, wax kala ma haysto, habeenkiin buu maydhaa.
Intaad go'a huwantun baa lagu maydhaya bis, subaxna waa sii xidhnaysaa. Waa shalay, waa dhoweed be nin waxa laga yaaba boqolaal dhar haysta, laga yaabo kala doordooranayso ayaa laga yaaba. Subxaan Allah, waa shalay be. Ilahay muxuu inoo nimceeyey. Alqaacidatu farciyatu thalitha, qaacida saddexaad: tudfacu, waa la difaaci, waa la riixi oo waa la iska celin, acla almafsadatayn, labada mafsado ka sare, ta sare ayaa la iskaga celin oo lagu difaaci, birtikaabi, iyadoo la gelayo, birtikaabi adnaahuma, labadooda ta fudud iyadoo la qaadanayo, birtikaab iyadoo la qaadanayo la gelayo, adnaahumaa, labadooda ta fudud. Oo maxaa looga jeeda halkaas? Tusaale ahaan, laba arrin baad samaynaysay, arrinkaad samaynaysay laba dhibaataa kuu sinaada inaad samayso. Laba dhibaato midkooda samayso mooyaane arrinkaasi sina kuma ansaxayo. Labadaa dhibaato midna way weyntahay, midna way yartay. Teed qaadanaysaa? Ma dhibaato weyn baad ka laalaadin? May, teer baad qaadanaysaa. Tusaalaha lagu fahmayo fiirsada. Tusaale ahaan, jawaasu shaqi batni lummi lmaytati, hooyada dhimatay in caloosheeda la jeexo bannaanshiyahay bannaanta. Imikasaan hooyaa dhimatay, hooyinka horta dembiga la dhaafo, hooyada markay umulaso geerida xoog ma jirto, xagaas mobilka hadda halkaa saaran ma istaagaya? Ma istaagaya. Hooyo markay umulaso geeri bay saaranta, in yar hadday ku qaloocoto waa aakhiro wey. Saa darteed hooyooyinka inaan ixtiraamno oo aan dhalinyaro hooyooyinka inaad dhowrataan ood u ducaysaan waa laazim, laazim, waa muhiim. Saa darteed hooyadii haddii tusaale ahaan ku dhimato, ilmihiina uu ku jiro caloosha, nool yahayna, dhakhtarkii sheego, haye, maxaa la samaynaya? Maxaa banaananaya in hooyada calooshii la jeexo? Eeg, meesha laba mushkilaa taalla: ilmo ku dhex baktinaya iyo mayd in la jeexjeexo, oo laba mushkilo. Markaan kan qaadaynaa inuu intuu qof nool dhiman lahaa, qofkan dhintay een isagu muxuu ahaa, ma Asma ay ahayd, Asma bint Abubakar bay ahayd radia Allahu canha, ayaa inankeyga wuxuu ka baqday dagaalkii inuu tago. Bilo hooye gaaladaas oo gaala xun, wuxuu bille marka hadday qabtaan googooyaan baa ku jira. Hooyoy, laxda haddii la qalo in haragga laga saara ma dhibo. Mar hadduu qofku dhintay harag laga saara iyo inaad lagu jarjaray iyo maxay ka dhimaysaa? Warba kuma haysid. Marka hooyadii in lagu tacadiyo jidhkeygii dhimatay maxaa baneeyey? Mushkila ka weyn baa jirta, maynasahin waa saas. Markaa jawaaz shaqi batni lummi lmaytati, hooyo dhintay in la jeexo, liikhraaji aljaniin, si janiinka loo soo saaro. Janiin, janiinka wax weeyaan uur jiif. Soomaaligeena macaan wax weeyaan uur jiif. Qofku siduu carabiga xoogga u saarayo inuu luqadda Soomaaligana xoogga u saaro. Janiinka waa uur jiifta wey. Uur jiiftuna meesha laga saaray jin, jin soo maqan, jinka jin lagu bixiy janiin. Ilmaha janiinka lama arkayo, jinkana lama arko, waa xagga qarsoonida ka mid yihiin ay ka tirsan yihiin. Liikhraaji janiin alladii kaasoo turjaa la rajeynayo xayaatu inuu noolaado, laakiin hadduu dhintay miyaa la qalqali? Weli lama qalay. Faturtakabu, waxaa lagu dhici mafsadatu shaqi batni lum batni lmeyt, qofka dhintay calooshiisa in la jeexo ayaa la geli, lidafci, si loo difaaco, lidafci mafsadati akbar akbar, lidafci mafsadatin akbara wahiya mowt ljaniin, si looga hortago. Labo, jawaasu dafci lmaal, maalka in la siiyo inay bannaan tahay, lilcaduwi lmuxaarib, cadowga dagaalamaya. Iska ilaali cadowga kula dagaalamaya ee gaalkaa, xoolahaaga ma siin kartid, ganacsina uma dhoofin kartid, kulli waa xaaraan. Laakiin mar bay bannaanaata gaalka kula dagaalamaya inaad xoolahaaga wax ka siiso. Goormay? Mar bay bannaanta. Oo waa goorma? Listinqaad, si loo soo badbaadiyo, listinqaadi asra almuslimiin, maxaabiis muslimiina si loo soo furto. Maxaabiis muslimiinoo haystaa, waxaa la ogaaday ilaa lacag intaa la bixiyo, dhowr milyan oo la bixiyo, ma inuu soo daynin, waana muxaarib, muxaaribkii gaalkii kula dagaalamayay. Marka xoolaaga waa siinaysa, waa mafsado. Meesha mafsadaa taalla, gaal lacag la siiyo, balaayo ka daran baa jirta, muslim gacantiisa ku jiro, suu doono ka yeeli karo, sir kastoo kala soo bixi karo, wax walba dhici karaan. Marka waxaa la qaadanayaa tasaraa la qaadanaya. Idaa kaana markuu yahay laa yumkinu ayna suurtagal ahayn istinqaaduhum in lasoo badbaadiyo ilaa bidalik, kaa mooyaane. Haddii xal kale la waayo, waa in dee lacagta la siiyo. Faxtumilat mafsadatu dafci lmaal lilmuxaarib, waxaa lagu qaadi oo lagu xamili in muxuu ahaye qofkaa muxaaribka xoolaha la siiyo, dafcan, iyadoo la riixayo, meesha laga saarayo, limafsadatin akbara minha, wahiya waxweeyaan baqaa almuslimiina usaaraa, iyagoo muslimiinta kusii baqaa almuslimiin, muslimiinta inay ku baaqi noqdaan oy kusii jiraan, usaaraa, iyagoo ah muxuu ahaye maxaabiis, Fii yadihi, gacantiisa inay ku jiraan. Mala socdaan? Haye, maxay soo jeed? Ha, makaa keligii fadhiya. Mala socdaan? Soo sheegtaa iskalaya. Ha, sii diyaar garow Fariid. Haye, alqaacidatu farciyatu raabica, qaacidada afraad ee muxuu ahaayeen qaacidana kasoo gabagabeynaysa wax weeyaan dar. Halkana waa qaacido kaloo kasii cajiibsanba, waa qaacido yar laakiin caana oo aada u weyn weeye. Oo maxay? Waxyaalaha dhibaatooyinka meesha laga saaro ayaa muqadamun ka horeeya calaa jalbi lmasaalix, in maslaxa meesha la keensado. Maxaan ku idhi? In mushkiladda meesha laga saaro ayaa ka horeysa boqolaal mar inaad khayr meesha keensato. Oo maxaa laga jeedaa? Balaayo jirta oo dadkii dhex jibaaxaysa inaad meesha ka saartaa horeysa horta intaad khayr kale u keeni lahayd, eed horumar kale u keeni lahayd, horta bal balaayo dhex jibaaxaysa ka dhex saar. Tusaalaha lagu fahmaayo, tusaale ahaan, mithlu, tusaale ahaan, tarku lmujaafaat, mujaafaadka inaad iska dayso. Mujaafaad waxaa dhahdaa qofku inuu gacmaha markuu rukuucsan yahay gacmaha saa u kala bixiyo oo intaas ku bannaanaato, iyo markaad sujuudsantahayna gacmaha lugaha gacmahaagu saa kala noqdaan oo saa isku dheji. Isku dhejintii ragga looma ogola saa isku dhejiyaan, waa in qofku saa kala ahaado. Laakiin mar baa iska daynaysaa iyadoo sunnaa. Oo waa goorma? Tarku lmujaafaat, inaad gacmaha iyo lugaha gacmaha kala fogeyso ayaad iska daynaysaa fi rukuuci, rukuucda, aw sujuudi, sujuuda, maca maa fiihi, iyadoo ay ku jirto, min maslaxati mutaabacati sunna, sunnadii inagoo raacayna iyadoo ay ku jirto ayaa la iska daynaya. Oo waa goorma? Idaa kaana yu'addii, markuu ku gaadhsiinayo, ilaa mafsadati iidaa'i man bijaanibihi, cid jaarkaaga ah si aanad u dhibin waad iska daynaysaa. Tusaale, safkii baa lagu jira, haddaad sidaa tiraahdo dabaalkaaga wuxuu turqaya, dadka waa turqaya, minasahay dadka gacantaada waa turqas oo suxulkaaga dhuubnaa dhuubnaa adkaa adkaa waa dhex baxaya dadka, dadku meesha fadhii kari maayaan. Marka sunanimadii sidan ah maxaa iska daysay? Maxaa iska daysay? Ya dee eeg, maslaxa inaad keensato ood sunnadii waafaqdo saa tiraahdo, waxaad iskaga daysay mafsado ka dhalanaysa oo dadka inaad dhibtaa. Minasahay marqaacida mal fahmi, mal fahmi? Dadkii maxaad iskaga daysay? Inaad maslaxa keensato, khayr inaad biirsato, maxaad iskaga daysay? Mafsado kalaa ka dhalanaysa. Wahaakada, sidaasoo kale waxaa la mid a tarku tawaruk, tawaruka inaad iska dayso. Tawaruka nin baan weydiin doonaa mar dhaweyn. Tarku tawaruk, tawaruka inaad iska dayso fi tashahud alakhiir, atixiyaadka u dambeeya tawaruka inaad iska dayso ayaa la mid a min salaatin thulaathiyatin, salaad saddexleya waa maqribkiiye, oo rubaaciyatin ama afarleya. Ha, tawaruk yaa garanaya? Man yacrifu tawaruk? Haye, ninkaasuu gacanta hortaagay. Ha abti, magacay sheeg. Ha, ahlan. Waa in sinta dhulka dhigto. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr. Atixiyaadka u dambeeya waxaa sunnaa, maxaa sameynaa salaada caadiga? Qofku inuu gacan lugta bidix ku fadhiisto meeshaas ma, laakiin atixiyaadka u dambeeya waxaa sunnaa inaad sinta ku fadhiisto, lugta ka saarto. Soo lama garanayo? Oo sunne. Laakiin mar baad iska daynaysaa iyadoo sunno ah oo ajara ayaad waxaad iska daynaysaa marka qofka kula fadhiya meesha ciidhita, ma lugtaad ka dhex saar gebiisaba? Qof kula fadhiya lug hoos ka gelisa hor yaabe. Dadka nimankuna khushuucdooda ma fiicno, masbay moodi soo hoos galo yaaciba, soo maaha? Marka waxaan uga jeednaa in muxuu ahaa dadku aad iska dayso weeye. Tan waa la fahmay. Tan labaad baa cajiiba, u fiirsada. Qatlu lmurtadi, qofka murtadkaa in la dilo. Horta qofka murtadkii waa qof diintii Ilaahay subxana wa tacaala wanaagsanayd ka noqday oo khayrlaawa, diintii fiicneed buu ka noqday. In la dilo ayaa ka mid a bacda nusxihi, markii lala teliyey, wastitaabatihi, laga toobad dalbay. Eegadooriyaan, qof baa diintii ka baxay, maaha midhu yidhi anu waan gaaloobay soo yidhi, si qaar badan oo ay sameeyaan. Waxaa la odhanaya horta nusxii waa lala talinaya, markaaba seefta iskala soo boodi kar laabsi. Nusxii horta la tali, wastitaabatihi, ka toobad dalab. Weliba dowladda samaynaysa, shaksi shaksi taabtaa ma jira diinteena Islaamka. Way haddaad taabato, adeerkii baa ku taaban, adeerkaabaa taaban, balaayaa soo taaban, qabiil baa isku shufbeyn. Shaksinaga wax ma taabto, waa dowlad baa, dowladda sababta loo samaysa waa saas. Wastitaabatihi, marka dowladdu ka toobad dalabto, lidar'i mafsadati. Oo maxaa saa loo samaynaya in la dilo? Maxaa loo samaynaya? Lidar'i mafsadati wujuudihi latii, lidar'i mafsadatin, mafsada meesha lagaga hortegaya, mafsadati wujuudihi, jiritaankiisa ayaa mafsada uu isagu jiritaankayga yahay weeye, allatii taasoo fiiha ay ku jirto Itihaamu hada diin hadda xugu calaamaso. Qofkan hadduu sii noolaado waxay tuhmo ku tahay diinteena. Oo waa maxay? Dadka wax ku jira haddii hebel intuu iska gaaloobo la iska daayo, waa sax la idhahdo, loo sacabiyo, waxa ku jira diintana in naqsi ku jiro oo wa fiikum samaacuuna lahum. Qaar badan waxa jira berrina anna waa iska gaaloobo odhanay. Maahmaha baa jirto, waxaa lahdaa nina magaalada saaxiibkii kama waayo, soo ma aha? Ka ugu dhaandhaas hadduu Boorama soo galo saaxiibkii muu ka heli, kagu fariista hadduu soo galan lahaa uu ka heli. Marka dadka intuu fasaadin lahaa oo diinta itihaam bidiin binaqs xaysu tarkihi, xaysu tarakahu, haddii la iska daayo waxaasa ka dhalanaya. Wamaa qad yataratab, wuxuu ka dhalanayay calaa dalikaasi oo min ifsaadi kayrihi, kayrkii inuu fasaadiya, min ahlihi, ehelkiisi buu kuri soo raac, carruurtiisi, wa waladihi iyo carruurtiisi, wa fitnati nnaasi bihi, dadku inuu fitneeyo, wa tajri'atuhum, inuu ku muxuu ahaa dhiiri. Tajri'ada waxa qofku inuu ku dhiiranaado oo ku dhiirado calaa hada diin, diinta in laga bixi karo, dadka inay saf kusoo galaan. Wahuwa hada kalina awlaa, waxay ka muhiimsan tahay in la dilaa min baqaa'ihi, inay sii jirto, inuu sii jiro ninkaas oo iska sii joogo, alladii kaa jiritaankaasoo fiihi ay ku jiri karto min almasaalix. Waa qofku haddii la iska daayo bilaa faa'iide maaha, waxoogaa maslaxa ku jiri laha. Oo maxaa ka mid ah? Ixtimaalu salaaxihi, inuu wanaagsanaada laga yaabo, wa nafaqatihi calaa waladihi, inuu mihiisa biilo, iyo sawjatihi inuu biila laga yaabo, wa biruhu biwaalidayhi, inuu xaas waalidkiisa wax siiyaa laga yaaba, wa naxwi dalik. Haddaan isku celiyo, nin baa gaaloobay. Ninka haddii la iska daayo oo carruurtiisa biisho oo xaafadiisa iskala joogo waa wanaag, laakiin wanaaggaa yar balaayo ka saraysaa jirta. Oo waa maxay? In dadku diintii ay ka fitnoobaan. Marka carruurta Ilahay risiqa Ilahay baa saaqaya, oo Ilahay risiqa carruur Ilahay baa u qoray, oo weligeedba dee hortaana waa la cunay, dabadaana waa la cuni doonaa, soo ma? Adu alwaxiid samada korasha ugu xidhay matid, weligeed bilaa waa lala xidhiidhi jirin, laakiin mufsadaa ka daran awgeed baa loo dilayaa. Qaacidadaasna halkaasaynu kaga baxnay. Tii u dambaysa ma galnaa? Tii u dambaysa kitaabku noo dhamaadeen. Alqaacidatu alkhaamisa, qaacidada shanaad, alcaadatu, dhaqanka. Ereygaas ugu fiican baan filayaa. Caadada, dadku waxay caado leeyihin, maxaa looga jeedaa? Caado la gooya maxay ahayd? Soo maa? Taasaa la odhan jir waagii hore. Alcaadatu, wixii dhaqankii, muxakamatun, waa mid dadka kala xukunta. Muxakamatun waa loo xukun tagaa wey. Oo waa sidee? Maanta ma dhaqankii Soomaaliyeed baa isku xukumaya? Waan dhigan doonaa insha Allah. Diinteennu mar bayna tidhi waxyaalo badan dhaqankiina isku xukuma. Halkan maxaan ka fahmaynaa? Waa in haddaynu bulsho Soomaaliyeed nahay dhaqankeena ilaashano. Waryaa u fiirsado, dhaqankeena waa inaan ilaashano. In dhaqankeenuna oo wixii diinta waafaqsan la soco, wixii aan diinta waafaqsanaynin khalad buu inagu soo galay, wuu inoo soo sibibixday, saas ma? Wixii diinta waafaqsan waa inaan ku faano oo waxaan ummadaha kale kaga duwannahay, saas ma? Dhaqankeena maxaa ka mid a? Luuqadeennaa ka mid a. Soomaaliga waa inaan ku faano wey. Qofku idhaa wallahi Soomaaliga wuu yara adag yahe, sharaf baa waxaas, waa liidasho, waan yara jajabsadaaye, ma qurux baa? Waa foolxumaa ku dambaysa waxaas. Qofku luqadiisa inuu ilaashado, dhaqankiisa inuu barto. Ka hor haddaad noqoto ajaanib, ila socda fariido, haddaad Boorma ajaanib ku noqoto, Boorma ajaanib ku noqoto, oo sidee Boorma ajaanib lagu noqdaa? Haddaad garan weydo geedaha kugu meersan magacaantooda, ka war ciidan aan dul joogna magacaantay kala leedahay, haddaad garan weydo buuraha iyo inta geeda ka baxa, haddii dhulkaaga wixii ka soo baxeed waxba ka garan weydo, dee ajaanib Boorama joogaa tala socdo, waddan kalaad ka timid, weligaaba ina Boorama ku dhasidahay ajaanib kalaad. Saa darteed waxaynu u baahannahay dhaqankeena inaan wixii diinta waafaqsan ilaashano. Alcaadatu muxakamatun aw ama magac kale leedahay qaacidatu lcurfi. Waa isku midun, curfi iyo caado waa isku midoo qaacidatu curfina waa la dhahdaa. Tuu dambaysa bayaanu lqaacida, bayaanu qaacidati, qaacidada caddaynteeda. Alcaadatu luqatan, luqada Carbeed waxaa caado la idhahdaa ma'khuudatun, wax laga soo qaatay min alcawdi waalmucaawadati, wa huwa takraar, waa ku celcelinta. Alcawd walmucaawada waa maxay? Takraar calaamso, takraar waa ku celcelin. Takraar waa maxay? Ciid xagga laga keenay ereyga ciid, ereyga ciid, ciid, ciiddiina caadigii dee muxuu ahaa Ramadaanka ka dambeysay. Ciid maxaa laga keenay? Waa af Carabi, caada yacuud, ciid waa soo noqosho, sanad kasta laba mar bay soo noqotaa wey. Waa manaa ciid waa saas, halkanaa laga keenay. Takraar waa soo noqoshada. Wa macnaa muxakama, ereyga alcaadatu muxakama soo mahayn? Muxakama maxaa looga jeedaa? Ma'khuudatun waxa laga keenay min alxukmi ayaa laga keenay xukunkii. Wa huwa alfaslu, waa in la kala saaro Walqadaa'u la kala xukumo bayna annaas. Culumo, muxakama waa maxay? Alfaslu in la kala saaro, walqadaa in la kala xukumo, bayna annaasi dadka in la kala xukumo. Haye, istag frid, istag, ha ha, istag, ha, su'aaluhu bilaameedkid. Haye, dhaqs ninkaa si fiican u dhegeyso fariid. Haye, muxakama sheeg macnayga, maxaa looga jeedaa? In dadka lagu kala xukumo. Fariid, fadhiiso, sax wey. Haye, rag kalena ahaa, sii diyaar, sii diyaar garoob. Waalcurfu luqatan, curfiga waxa dhahdaa luqadda carbeed attataabuc, wax iska daba yimiday. Tataabuc waa maxay? Waxa iska daba yimiday. Waalduhuur, wax soo ifbaxay. Walitminaan, wax meel ku xasilay oo xasilid. Itminaan waa xasilid, macnaha shay intuu iska daba yimiday, daba yimiday, meel ku xasilay, maxaa loo yaqaanaa? Curf. Waa saas macnaha. Dadku waxaan way sameeyeen, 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 dhaqan buu noqday. Saas ma imka dhaqanka waxa laga sawiraya shay intuu inoo yimiday lagu celceliye, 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 dhaqankeena ka mid noqdo. Waa saas, soo ma? Haye, wayuqaal waxa soo kale waxa ladaa tacaarafa annaasu, dadku waxay ku dhaqmaan oo curfi ka dhigteen calaa kadaa sidaa, bimacnaa waxaa looga jeedaa tataabuca calay, waa iska daba mareen. Waalcaadatu fi istilaaxi alfuqahaa, fuqahadu waxay caado u yaqaanaan, hiya alamru, waa arrinkii, almutakariru, soo noqnoqday, cinda aqlabi annaas, dadka badankooga. Aqlab annaas waa maxay? Dadka badankooga, ow cinda bacdihim, ama barhkood. Waa maxaa looga jeeda taas? Barhkood. Barhkood waxaa looga jeedaa dhaqan waxaa jira dad u gaara. Tusaale, imka ganacsatadu dhaqan u gaaray leeyihin, macallimiintu bacduhum saas looga jeeda, macallimiintu dhaqan u gaaray leeyihin. Waxaan leeyahay ganacsada waxa u dhaqana waan dhigan doonaa insha xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, mutaqabbalan, shay la aqbalay oona ganacsatadu diidin, Soomaalidu ina diidinoo dhaqan la yaqaan uu noqday, hayra mustankarin, aan la diidin, walaa mustaqrabin, aan la qariibsanin. Waalcurfu istilaaxan, curfigiina ila waa xagga dambe alcurfi weeyaan. Istilaaxan waxaa dhahdaa mactaadahu, waxay ka dhaqan dhigteen, aqlabu nnaas, dadka badankoogu, aw taa'ifatu minhu, ama koox ka mida, min qowlin, hadal ha noqdo, aw ficlin, ama ficil ha noqdo, aw tarkin, ama ka tegid. Tarki waxa dhahdaa ka tegidoo dad qaar waxaa jira shayada qaar aan la samayn, dadku ay ka xishoodaan inay sameeyaan, ka tegid wey, taas waa curfi. Walmuraadu bilqaacida, intan xoog calaamso, intaas waa eri eri baa loo macnaynaya, laakiin hadda waa maa macnaa alcaadatu muxakama, intan calaamso. Walmuraadu bilqaacida, qaacida waxaa looga jeedaa ana alcaadata, caadada iyo alcurf, dhaqanku, aw alcurf ama dhaqanku, yakuunu, wuxuu noqon, marjican, meel loo noqdo. Haga calaamso, marjican, meel loo noqdo, wa xakaman, mid kala xukuma, fii bacdi alxaalaat, xaaladaha qaarkood, wasuwar, iyo suwarta qaarkood, mima sayati, wixii kii iman doona, bayaanuhu, caddayntiisu, in sha Allahu tacala. Maxaad ka fahanteen? Qaacidadu waxa weeye dhaqanku ma marka qaarkood waa loo xukun tagaa. Diintii lafteeda waxayna leedahay marmar dhaqankaas ku xukuma. Haddaan garanayno wax alla wuxuu dhaqanku ahaa, maxaa la isku xukumi? Ma soornayn baa la isku xukumi? Ya ma shaqaynayso, soo ma? Waa dhaqankeena barano. Amhilatu alqaacida, qaacida maxaa tusaalayaasheeda? Haye, nin kaloo su'aal weydiiyaan raadinaya. Almithaalu alawal, tusaalaha koowaad, daabidu kulli man, kulli min, dhammaan waxa soo socda qaacidadeedu waxa weeye alkathra, badida waxa loo yaqaano dhan dhaqankaa loo eegaya. Diintu shayga ay tiri badi, shaygaasi wuu badan yahay, dhaqankaa la eegaya. Oo maxaa ka mid ah? Mithla, tusaale ahaan, tabtulu salaad, salaaddu waxay ku burtaa, bilxarakati, dhaqdhaqaaq, almutawaaliya, isdaba socda, idaa kaanat, markay tahay, kahiiratan, mid badan, curfan. Xogu calaamso. Diintu waxay nagu tiri, fiqiga waxaad ku dhigateen, salaaddu waxay ku burtaa dhaqdhaqaaqa badan markay tahay dhaqan ahaan mid badan, dhaqan ahaan mid badan. Oo maxaa looga jeedaa? Diintu waxay tiri salaada qofka marka hebel uu dhaqdhaqaaqo salaaddu way ka burtay marka la leeyahay, waa in dhaqan ahaan bulshadu ay marka saa kuu eegto ay ku tiraa hebel salaad kuma jiro. Dadku haddii dhaqanka garanaya hadday ku dhahdaan hebel suu dhaqdhaqaaqayo salaad kuma jiro, haddii lagu dhahdo way kaa burtay, saas ma? Weliba mutawaali qofaa tusaale ahaan uu yaro xoqday, waa laga fiican, lakin waa iska caadi. Laakiin hadduu qofku isku daba xijisiiyo, qafo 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 qafo, haddana qafo qafood muddo injir gashay, gebigiisa isku daba xijisiiyo, oo qofku saa ku eega ku dhaha hebel salaad kuma jiro, dhaqan ahaan salaad way kaa jabtay. Salaadaadi maxaa buriyey? Odaygii saa ku eega kuri salaad kuma jiro, ku noqo, khayr laa ku siiyo, ku noqo ayaa lagu yidhi. Marka kathra, badida maxaa loo eegaa? Badida maxaa xadida? Dhaqankaa xadida. Kow. Labo, alqilatu, yaraanta. Shaygaasi wuu yar yahay. Diintu markay leedahay shaygaa wuu yar yahay, dhaqan ahaan u noqda Shayga yaridiisa si aad u ogaataan dhaqanka eega. Oo maxaa ka mid ah? Mithla, tusaale ahaan, waxaa la yidhi yucfaa, waxaa laga cafiyaa, can najaasati dam, dhiigga. Hadduu qofku dhiig ku daato waxaa laga cafiyaa, fi thawbi, dharka hadduu kaaga daato, idaa kaanat qaliila, markuu yaryahay, curfan, dhaqan ahaan. Marka dhaqankaaga loo eego, tusaale ahaan dhiig baa ku daatay, dhiiggaasi dadku markay eegeen, war waan yar baa lagu dhib male, soo ma waa laga cafinaya intaa. Laakiin haddii dadku dhaqan ahaan lagu dhaho waxaasuu badan yahay oo bulshaan ayaa Israa waxaas waa wax badan, muxuu noqonayaa? Dhiiggii aan laga cafinayn. Macnaha aan ku celiye, shayga badidiisa iyo yaridiisa waxaa loo eegayaa dhaqan, dhaqan ahaan baa loo eegaya. Almithaalu thani, tusaalaha labaad, halkan aad u fiirsata, tanaa weliba xoog isu fahmaysaan. Idaa tabaayaca, markay ku kala iibsadaan, ithnaani, laba qof, binaqdin, naqd, lacag bay kala iibsadeen, walam yuxadad, lama sheegin. Waxay yidhi tusaalahaan laba qof waxay idhahdeen, war laxda maxaad iga siisay? 100. Waaya, boqolkaa ma way sheegin, ma shilin baa, ma riyaal baa, wax alla wuxuu yahay lama sheegin, lama xadidin. Diintu waxay leedahay dhaqankiina ula noqda, waddankiina maxaad ka adeegsataan baa lagu odhan. Sheekhaad wadda u tag, sheekhoo 100 ba u haayo, boqolkii ana doolar baan niyeysnaa, isna shilin buu niyeysnaa, waddankiina maxaa ka shaqeeyan baa lagu odhan, soo ma? Dhaqankiina eegta. Diintu halkaa dhaqanka usoo noqotay, soo ma? Marka idaa taba walam yuxadad, aan la xadidin, fakhtalafaa, labadii qof way iskhilaafeen, falcibratu, meesha la eegayaa, binaqdi alghaalib, lacagta ku awoodda badan, fi lbaled, waddankaad joogto lacagta u sarraysa dadku ay xoog u isticmaalaan ayaa la eegaya, alladii xasala fiihi tabaayuc, waddanka aad ku kala iibsatay baa la eegaya. Ethiopia haddaan kala iibsanay, doolar ma odhan karti, 100 oo 100 baad ku heshiisanaa, xaggee joogteen? Ethiopia, bir saas ma, waddankeenna waa shilin. Fa fi sacuudiyati, sheekh wuxuu nagu tusaaleeyey waddankiisa ku tusaaleeyey, waddankeennana waa aniga shilinkii sheegnay, biriyaali sacuudi, iyo riyaal bay isticmaalaan, walaa yakuunu biqayrihi. Sacuudigaad tagtay, xajkaad joogtay, qof baad wax ka iibsatay, markaasuu kuri 100, adna wax moodaysa muxuu ahaa shilinkaaga u haystay dhadeg midaan dhadeg ahaydoo shilin baan moodaya iska tiri, isna riyaalkiisi buu sheegayay, isaga kaa saxsanaanaya, waddankiisuu joogaaya meel isaaye. Walaa bilhaalaat, waxa soo wixii dadka wa fi misra mas, walaa bilquruush, waxaa lacago, walaa bilhalaalaat. Wa fi misra, misrkana biljunayh, wax ismacnaa gini, junayh bay dhahdaa almisri. Wahaakada, sidaasi. Daliilu qaacidati, qaacida daliilkeyga, qowlullahi tacala, ila ilahay wuxuu ihi walahunna. Halkan aada ugu fiirsada, ilahay markuu dumar ka hadlaya wuxuu ihi, xaasaska markii ilahay ka hadlaya wuxuu ihi walahunna, dumarku waxay xaq u leeyihiin, mithlu ladii, kii wax u dhigmaa, calayhinna, iyaga saarnaa, iyaga kii saarnaa ee waajibka ku ahaa wax u dhigmay leeyihiin. Macnaha wixii wanaaga ee dumarka laga rabay in u dhiganta raggana waa laga rabaa, oo bilmacruuf. Ilahay muxuu ihi? Bilmacruuf, dhaqan ahaan. Ila waxaa jira waddankeenna wax marka loo eego biri iyo samafalaa jira oo wanaaga, waddan kale marka loo eegana cayaa jira, saas ma? Tusaale ahaan xaggeennan muxuu ahaa waqooyiga Somaliland, waxaan inagu habarta, habar, habar inaga ma cayahayn, maamaanba hooyada ma koranaysaa habartaydi ya maad koranaysaa? Laakiin xaggeenni walaalaheenni kale koonfurta habartay waa hooyadii wey, waa caadi, soo ma? Waa caadi, habartay buu odhanay, habartay waa curf, dhaqankaa la eegaya. Ninkan hooyadii uu caayay mise ma caayay marka la leeyahay, dee dhaqankaa loo eegaya. Haddii imika hooyada kaa soo cabato oo tiraa wuxuu igu yihi habartay, oo muxuu ahaa ka soo jeedo, muxuu ahaa Somaliland ka soo jeedo, oo Muqdisho adoo jooga habartay ku tidhi, hooyo waxa leeyahay kuma caayin inankaagu, habartay waa hooyadii, ceeb ma, soo ma? Waa sidaa. Marka erey kale waxaa jira aan aad ugu kala duwana, waa erey muxuu ahaa aad foolxun, laakiin xagga wax kala la idhahdo. Waan shir ku jirnay waddamada gobollada dhexe ayaa ninba warqad buu gooyey, wuu dhiibay, warqaddii wuu buuxiyey, haddana warqad kale uu gooyey. Markaasaan ku yidhi muxuu ahaa kii warqadda gogoynayaan ku yidhi, war maanta buuggii wax badan ma ka jartee, siminaar ba ku jira. Markaasuu yidhi, haa niyo mid ba halkan niyo ku fataalayo. Inuu fataalka maxuu naqaanaa oo cay, soo ma? Shir baan ku jirnaa, waa meel culumo, shibta oo naxdin, waa la wada naxay. War wadaadkii maxaa ka soo baxay? Ila iyagu fataalidda wax u yaqaanaan daadaadinta, qofku inuu wax iska daadaadiyo ayaa waxaa dhahdaa ku baashaalay wey, soo maa? Ee maaha kii inagu aan naqaanin maaha ile. Marka qofku inuu safro, safarka badiyo, waxba ma faa'iidsanaysa, ila inagu fataalnimadu maaha agtooda wixii ilmusinimadii maaha.
Ee waa daadaadinta qof wax iska daadaadinaya wey, maalkiisa uu ku fatahaadin u dhaha waa xoolihiisu daadaadin wey. Reer koonfurta waa saas, innaga saas maaha. Marka kala duwanaanshaha dhaqankaa loo eegaya, ma la fahmi markaas? Bilmacruuf Ilaahay, dumarka markaad wanaajinaysaan dhaqankaa loo eegayaa, oo waa sidee sida xaggan lagaga dhaqmo ee gabadh loo wanaajiyo waad u wanaajinaysa. Wa xadiisu Caaishata radi Allahu canha, xadiiskan aad u fiiriya, odayaasha xoogaa gacanta adag leh buu ku socdaa xadiiskani, bal aad u dhegeystaan. Anna Hinda bintu Cutba, Hinda bintu Cutba, Hinda soo ma garanaysaa? Ya Nebiga sal slam bay su'aal weydiinaysaa, saxaabiyad bay noqotay. Waagii horena waxaa ku jirtay dadka nebiga ugu daran ay ku jirtay. Marka dambe yani islaamku waa cajiib. Hinda bintu Cutba radi Allahu canha qaalat, waxay tidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaan, Abaa Sufyaan, Abu Sufyaan waad garanaysaa, waa suldaankii weynaaye Abu Sufyaan ee nebigu sal slam yidhi qofka guriga Abu Sufyaan gala waa aamin la yidhi, ayaa haddana maxaa la leeyahay? Rajulun shaxiix, waa nin bakhayla, soo ma? Waa gacanta bir awey, macnaha saa ku kari mayso wey, rajulun shaxiix. Marka waa lagaa caban inaad xaafadda biisho, waa ku waajib, soo ma? Haddii aad biil weydo waa lagaa cawdo, ceeb ma adaa khaldamid. Rajulun shaxiix, waa nin bakhayla, walaysa yuctiinii, ima siiyo, maa yakfiini, waxay ku filan, oo walad iyo carruurteeda dhegba nooma taagaba waxay, ilaa maa akhadtu minh, waxaan ka qaata mooyaane, wahuwa laa yaclam, in yaroon faryaro bidix kaga qaata mooyaane waxba nama siiyati, jeebka wax yaroon fidh ka siiya mooyaane waxba nama siiyati. Faqaala nebigu sal slam, wuxuu ku nebigu wuxuu ku odhan doonaa: ha taaban xoolaha ninkaaga miyuu ku odhan doonaa? Wuxuu ku yidhi nebigu: khudii, ka qaado, maa yakfiiki, wax kugu filan, wa waladaki, iyo ilmahaaga wax ku filan, bilmacruuf, laakiin iska ilaali, bilmacruuf aad oo socota, inta idinku filan dhaqanka reer Madiine marka loo eego, inta biil xaafadeed ku filan ka qaado, isagoona ogeyn. Oo maxaa loo qaadanaya xoolihiisa isagoona ogeyn? Waa xaaraane. Xaaraan ma haddaad iska bixin weydo biilka, dowladdu qasbi kaa qaadi, soo ma? Biilka layskuma baryo, qaasab weeyi. Wax xoolo lagu leeyo haysato waa dhacday, dhac waa laga qaadi, saas ma? Marka nebigu sal wuxuu ku yidhi xoolahaagii weeyaane, nin iyo xoolihiina waxa ka dhexeeya aragti baa ka dhexaysee, ka qaaduu ku yidhi nebigu sal slam. Nin iyo xoolihi maxaa ka dhexeeya? Ka qaado. Laakiin waxaa loo eegayaa dee haddii gabadh tiraada muxuu ahaa xadiiska inta aragto ninkii ka qaato oo balaayo ka daran ka dhacdo, rag qaar baa haddii jeebka la taabto mada hoobiye soo qaadanaya, hoobiye, soo ma? Xaafadda wada marin. Marka hadday mushkilo ka daran wali soo dhiganay, mushkilo ka daran hadday dhacayso, weligaa waxaa dhada waxna lagu sheegay, caqliga la kaasho. Nin baa wuxuu ku maqlay meel masraxa la joogo, masrax wax lagu matelo. Markaa nin baa wuxuu yihi dadkii joogu ku yidhi: 20 sano waxaan la noolaa, buu yidhi, gabadhaan xaaskayga ahayn, wax noocaas, dhaqanka wax foolxun buu sheegay. Markaasuu dadkii wada xanaaqay, wax maxaa liito, waa la wada caay. Markaasay ku idhahdeen, iyuu yidhi: dee hooyadii ma la noolaa, soma? Hooyadii ma la micid baa filinaysaba, hooyadii ma la noolaa. Mid baa markaa intuu sidii qaatay buu xaaskiisii ku yidhi: heblaayo, haa, 20 sano waxaa la noolaa qofan adiga ahayn. Waxaa wuxuu dha islaa hooyadii dhabu islaa, mabay sugina, kildhin buu dhiibtay, soo maa? Wuxuu kusoo baraarugay isagoo muxuu ahaa jooga dhakhtarka jooga, killi kul baa loo dhiibay. Markaa caqliga la kaasha aduu khayr laa kusiiyo. Haye, shuruudu icmaal alcurf, curfiga marka laga shaqaysiinayo maxaa shardiya? Cumrigaas ilaali. Casharka inta muhiimsan waa intan. Maxay? Dhaqanka ha la ilaaliyo, dhaqanka ha loo noqdo, soo mayna odhan? Marka dhaqanka laga shaqaysiinayo maxaa shuruuda? Hantu dubino xataa yumkina, say suurtagal u noqoto, isticmaal alcurfi, si dhaqanka looga shaqaysiiyo, laabudda, wax laga maarmaana, min arbacati shuruud, afar shardi haddaad hesho dhaqanka ka shaqaysii. Maxaa laga shaqaysiinaya? Xagga dee badida iyo yarida iyo waxaa soo dhigan. Ashardu alawal, ka koobaad baa ugu muhiimsan, an yakuuna alcurfu, dhaqanku waa inuu noqdo, gayra mukhaalifin, midaan khilaafaynin, lishariica, diinta midaan khilaafaynin inuu noqdo. Yani diinta midaan khilaafaynin waa inuu noqdo. Hadduu diinta khilaafayo oo noqonayo mid diinta khilaafaya, ma jirto. Hadduu shaygan diinta khilaafsan yahay, wallahi hadduu nidhaa khamriga dee dhaqan buu noo hayo waanu cabbi jirno, ma jirto. Diinta sharci baa yimiday, mukhaalif lisharci buu noqday. Maxay ku xiga? Mukhaalif lishariica maxaa ku xiga? Ma ahlu beled baa ku xiga? Ya halkaa markaan diyaarinay yar baa ka maqan oon soo helay. Wuxuu uhi: faida ittafaqa, markay isku waafaqaan, ahlu beledin, faida ittafaqa baa ka maqan, markaan shayga macallin ka dhigato. Faida ittafaqa, hadday isku waafaqaan, ahlu beled, dad meel deganin, calaa ana kula man iqtarada, qof kastoo ka amaahda, naqdan, qof kastoo lacag, qof lacag ka qaata, Lazimahu waxa ku waajiba bay ku heshiiyeen an yadfaca calayhi inuu bixiyo faa'idatan ribawiya, inuu ribo usoo raaciyo. Tusaalahaan reer Boorama waxay ku heshiiyeen qofka qof $100 ka amaahda inuu 150 usoo celiyo. May ribada ahayn? Ila ribada wax weeyaan laba shay oo isku mid a inaan la kala badiyo, kilo bariis kilo bariis la kala badiyo, waa ribadii caadi. Ayay isku waafaqeen oo dhaqan bay yidhahdeen. Lam yajus ma bannaano alcamalu inay ku camal falaan bihada alcurfi dhaqankaasi, walam yakun noqon maayo laaziman mid muxuu ahaa u waajibaya lilmuqtarid, qofkii amaahdayna 50% lagama qaadayo. Halkan maxaad ka fahanteen? Waa dhaqankan la sheegaya dee diinta waafaqsanaada waa kow. Shardu thani an yakuuna alcurf, dhaqankana waa inuu noqdo diintu ay tixgelisay cinda ghaaliban mid ku badan cinda ahlihi, dadkan waddanka degan waa inay 90% haystaan. Laakiin dhaqan yaroo shan qof ku heshiiyeen dhaqan ma noqonayo, wax shan qof ku heshiiyen wey. Ka tacaamuli nnaas maxaa ka mid a dhaqanka dadka ku wada heshiiyeen? Maxaa ka mid a ka tacaamuli nnaas, dadku inay ku dhaqmeen bicumlatin waaxida, hal lacag. Cumladu waa lacagta, hal lacag in waa dhaqan in Somaliland cidhif ilaa cidhif shilin lagu dhaqmo waa dhaqan lagu heshiiye, waa dhaqanku inuu saas waa macnaa waa shay dhaqanku waa shayga dadka wada gaareen oo dhan weeye. Faidaa udliqa thaman, haddii lacag la sheego fi lcaqdi marka la heshiinayo, haddii lacagba lasoo hadal qaado, insarafa wuxuu u leexsami ilaa haadihi alcumla, lacagta waddanka laga isticmaalo toos ugu leexanayo. Laba qof oo waddanka wax ku kala iibsanayaan hadday lacag sheegaan waa inay maxaa lacagtii sheegaan haddayna caddaynte. Shardu thalith ka saddexaad an yakuuna curfu, dhaqankan waa inuu noqdo saabiqan mid horo maray, hayra laaxiqin aan xagga dambe ka imanin. Falow ishtara insaanun, qof hadduu ka iibsado min kayrihi qof kale bisitiina riyaalan, 60 riyaal buu kaga iibsaday qabla 80 sana, 80 sano ka hor buu 60 riyaal wax ka iibsaday. Fa inanaa inagu laa naxkumu kuma xukumayno calaa daalika kaasi biriyaalaati almawjuuda, riyaalka hadda jira kuma xukumayno, ama laanta hadda jirta kuma xukumayno baynana dhexeeda alaana imika, bal bimaa yusama wixii lagu magacaabi jiray riyaalan riyaal fii dalika zamaan waqtigaasi, wahiya riyaalaat lfida wey. Ashar taas waxaa looga jeedaa wixii waqtigaa lagu heshiiyey unba qofka laga qaadaya. Waan ku dhaqsayna. Ashardu raabic ka afraad anlaa yuujad waa inuusan jirin marka dhaqanka la tixgelinayo, anlaa yuujad waa inuusan jirin tasriix caddayn. Nin kursi fadhi istaag, ha su'aal ku socda, sii istaagsano, sii istaagsano ya. Anlaa yuujad yaan laga helin tasriixun caddayn yukhaalifu khilaafaya alcurfa dhaqanka. Maxaa looga jeedaa? Tusaale ahaan labada qof waxay idhahdeen iyagoo waddanka jooga, waddankii shilinka laga dhaqmay iyagoo jooga, ayaa waxay idhahdeen war waxaan ku heshiinay riyaal, riyaalka Etoobiyaan ku heshiinay, la soco. Marka waddankii bay joogeen, laakiin maxaa jira? Curfigii aan ka shaqaysiin lahayn maxaa baabiyey? Labada qof marka hore ku dhawaaqeen tasriix, way caddeeyeen, waxay dhahdeen riyaalka Etoobiyaan isku waafaqnay. Laakiin hadduu meesha caddayn jirto oy dollar isku waafaqeen, waxaad ka odhanaa shilin waa curf dhaqanku sheegay miyaan ka odhanayna? Ma iyagaa isku waafaqay ba. Tasriix baa jira, tasriix waa wixii la caddeeyey. Faidaa wujida tasriixun, haddii tasriix la helo caddayn yukhaalifu alcurfa dhaqanka diidaya, falcibratu waxaa la eegaya bitasriix laa bilcurfi, dhaqanka lama eegayo. Kamaa low tabaayaca shaksaan, laba qof ku kala iibsadeen fi mamlakati alcarabiyati sacuudiya, Sacuudiya waxay ku kala iibsadeen, wanasaa waxay ku caddeeyeen fi lcaqdi heshiiskoogii calaa ana thamana lacagtu bidolaar. Sacuudiga riyaal baa laga isticmaalaa, haddana dollar bay ku heshiiyeen, waddankeena shilin baa laga isticmaalaa, dollarna waan ku heshiinay, aw bilyuro aw kayrihima, euro yurubta wey, aw kayrihima, falaa ictibaara huna lama eegayo biriyaal Sacuudi lama eegayo. Casharka haddaba intaasna waa muhiim, intan ciwaanka yarna waa muhiim. Majaalaat alcurfi, dhaqanku waxuu ka shaqeeyaa. Majaalaad waa maxay? Dhaqanku meesha haddaan ku dhahda majaalkaad ku takhasustay waa maxay? Waa waxaad ku takhasusteed barata wey. Majaalaat alcurfi, dhaqanku meelaha uu ka shaqeeyo. Majaalaat alcurfi mutacadidatun, waa dhowr kala duwan. Minhaa waxaa ka mid ah almajaal alawal, qaybta koobaad, idaa warad markuu yimaado lafdun dhawaq ama erey mutlaq sii daysan fi ladilati sharciya, diinta waxaa ku yimiday erey sii daysan oo la xadidin, غayra muxadad, diintu may xadidin, walaysa hunaa mana ah jiro, walaysa lahu mana leh xaddun sharciyun qeexitaan sharciya, ka salaad. Salaaddu waxay leedahay qeexitaan sharciya, ma baahna dhaqan, walaa luqawiyin, qeexitaan luqana waa loo waayey, ka sariqati sida xatooyada oo kale, xatooyadu luqada iyo wax kulli waa la qeexay. Fa innaa narjicu waxau noqonaynaa fii taxdiidihi markaan xadidayna shaygaas ila alcurfi saxiix, dhaqanka saxda u noqonayna. Mithla maxaa ka mid ah? Annafaqatu biilka calaa zawja. Diintu waxay tiruun xaasaska ha la biilo, waa mutlaq, lama sheegin $100 siiye lama odhan, $10 siiye lama odhan, waa la sii daayey.
Markuu yimaado erey sii daysan, maxaa lagu xadidayaa? Dhaqanka. Dhaqankaa la odhanayaa Boorama xaafadaha dhexdhexaadka, gabadhu hadday xaafada dhexdhexaad ka soo jeedo, dhexdhexaadka maxaa lagu biilaa baa la odhanaya. Dhaqankaa biilay, dhaqankaa muxuu ahaa xadiday. Saas ma sharcigu hadduu la yimaado erey sii daysan, maxaa xadidaya? Dhaqankaa xadidaya. Walixsaan ila alwaalideyn, labada waalid loo samafalo. Samafalka waalidku waxa laga yaaba waddankeena inuu wax samafal yahay, waddan kalena wax kala samafal yahay ayaa laga yaaba. Marka waddamada qaar waxaa jira haddaad gabadh guursato ay waajib tahay inaad xaafadeedii wada biisho. Nin baa ii sheegay galbeedka Africa xaafaddu dhan baa wada bilas, waa curfi, waa dhaqan agtooda, saf baa lagu soo gelaya, soo maa? Waa dhaqan ay ku heshiiyeen. Wixii bir waalidii waa samaynaysaa adaad waddankaa ku joogaa. Marka almajaal thani, kaas waa majaalka labaad. Aan isku celiyo. Qaybta koowaad waxaan ku yidhi dhaqanku wuxuu ka shaqeeyaa shareecada markuu soo arooro erey sii daysan oo diintu ayna xadidin, dhaqankaa xadiday. Tusaale ahaan, samafalka waalidka maxaa lagu samafalaa? Dhaqankaa inoo sheegay. Xaasaska maxaa lagu biilaa? Dhaqankaa inoo sheegay. Diintu way sii daysa. Majaalu thaani, qaybta labaad uu ka shaqeeya dhaqanku, tafsiir, inuu fasiro, tafsiiru alfaadi innaas, dadka eryadeeda inuu fasiro, fii mucaamalaatihim, markay wax isdhaafsanayaan, wa aymaanihim, iyo dhaarahooga. Iska ilaali, haddii hamsaha la kordhigo aymaan waa dhaartu wey, lakin haddaad iimaan tiraa way ka duwanta. Wa aymaanihim, dhaarahooga. Eeg hadda, laba qof markay wax ku heshiiyaan ama ay wax ku dhaartaan, ereyga ku dhaartay maxaa fasiraya? Dhaqankaa fasiraya. Tusaale lagu fahmo, fiirso. Mithla maxaa waxa tusaale ah? Idlaaqu riyaal. Haddii riyaal la sheego fi tacaamul, riyaalka loo jeeda riyaalada kala duwan, ma riyaalka Sacuudiga, ma riyaalka Itoobiyaanka, iyagoo bir beera nigu mala riyaal lena, iyagoo bir riyaal ma yaqaanaan, waa bir, waa lacagtu waa bir, laakiin inagu riyaal bana kana. Laakiin ka sii cado fiirso. Waman xalafa, qofkii ku dhaarta, laa ya'kulu laxman, qof baa wuxu uhi wallaahi hilib ma cunayo. Haye, lam yaxnath, ku dambaabi maayo, biakli samak, inuu kalluun cuno. Imka dhaqankeena Soomaaliga hilib kalluunka ma ku jiraa? Kuma jiro. Hilibna waa waxa naqaano kuwa xoolaha, kalluunna gaar baa u naqaanaa, haddana waa hilib. Laakiin dhaqankii qof markuu dhaartay ee uu yidhi wallaahi hilib ma cunayo, dhaqankeena Soomaaliga wuxuu leeyahay waa qof muxuu ku dhaartay hilib. Kalluunka inagu gaar baa u naqaanaade, oo kalluunka hilib haddii qof, waxaan ku dhigan doonaa shara ganacsigee, qof hadduu lacag ku dhiibto oo uu ku dhahdo hilib iisoo iibi, dhaqankeena Soomaaliga, ood u keento kalluun, ninkaasi xoolihiis waa kugu leeyahay. Waayo dhaqankeena Soomaaliga hilibka looma kalluunka looma yaqaano hilib. Waa saas diintu. Qofka dhaartiisii maxaa fasiray? Dhaqankeena Soomaaliga waa fasiray. Soo ma socotaan? Dhaqanku waa muhiim waryaada. Alqaacidatu mutafaricatu can qaacidati alxaalatu muxakama. Maxaa hoos yimaada haddaba qaacidadan? Alqaacidatu farciyatu ula, almacruufu curfan kalmashruudi shartan. Waa qaacida yaroo fudud oo aad u fiican wey. Almacruufu, shayga lasla yaqaano, curfan, dhaqan ahaan, shayga dhaqan ahaan dadku isla yaqaanaan, kalmashruudi, waa wixii lagu sharatamay, shardan waa wixii lagu sharatamay oo kale. Sheegad xaqadoo fiirsado, laba qof inay wax ku sharad wada galaan, sharadka maaha kii bakhtiyaar nasiibku maaha, inay shuruud wada galaan oo idhaahdaan hebelow waxaan shardigaygu waa sidaa, waxa la mid ah wixii dhaqanku sharad ka dhigay. Tusaalaha lagu fahmo, fiirsada. Man istacaara, qofka ka ergista, wadhaa fiirsada, halkaas waa muhiim. Man istacaara, qofka ka ergista, min sadiiqihi, saaxiibkii, sayaaratan, baabuur ergiso, baabuurku saaxiib iyo dhiibin. Haye, intaanan gaadhin, qof hadduu baabuur iyo dhiib ku dhahdo, maxaad ka fahmaysaa? Inuu magaalo dhexdeeda, laakiin maynu ku safraya. Dhaqanku wuxuu sheegayaa qof hadduu baabuur kaa ergisto inuusan ku safrin ee magaalo dhexdeeda ku isticmaalay. Falaysa lahu, xaq male, an yusaafira, inuu kula safro, bihaa, baabuurkii, khaarij albaled, inuu waddanka kala baxo oo xaaraan. Waayo qofka saaxiibkaa kuma odhan waddankaa kala bixin, kuma odhan, laakiin dhaqankaa wuxuu leeyahay qof hadduu wax ku ergisto waddanka lama bixi karsi. Maysahayn? Ma odhansahayn? Labada qofki intuu hadli lahaa maxaa u hadlay? Dhaqankiiba u hadlayba. Kalmashruudi shardan weeye, lianna haada, kaasi in waddanka dhexdeeda lagu isticmaalo, huwa almutacaarafu calayhi, waa ka dhaqanka noqday, fa huwa ka shardi, shardi buu la mid yahay. Walam ya'dan lahu, umana ogolaanin, bidaalika, waddanka inuu kala baxo, saraaxatan, caddayn, oo kuma odhan walaalkayo Baabuurka ergisa igu dhib, haye, waddankana waan kala baxayaa hadduu idhahdo, waa cad oo war cad hay idhahdo. Laakiin hadduu locationku buu eegay baabuurkii oo bara sii ordayay oo bar waddan kale maa, laakiin waa tusaale ahaan. Haye, labo, man wakala, qofka u wakiisha, shaksan, shaksi buu u wakiishay, fii shiraa'i sayaaratin, baabuur isoo iibi kuud, lacag buu kuu dhiibay, baabuur isoo iibi kuud, aw athaathin, ama agab, athaathku waa agab iyo alaab, isoo iibi kuud. Haye, wa naxwi, wixii lamida. Falaa yajuusu lahu, gabagabada marana, uma bannaano an yashtariya lahu, inuu usoo iibiyo, shay-an, shay maciiban, ceebaysan. Baabuur buu qof iisoo iibi kuuhi, baabuur hadduu qof iisoo iibi ku dhahdo, dhaqanku waxaan iska fahmaynaa inuu baabuur hagaagsan uga jeedo oon ceeb lahayn. Haddaad mid lugba ka maqanta usoo iibiso, mid muxuu dusha gooyada usoo iibiso, qofkaasi lacagtiisuu kugu leeyahay, soo ma? Waayo dhaqan ahaan qof hadduu baabuur isoo iibi kara muxuu ka jeedaa? Shaan ceeb lahayn. Lianna nafya alcayb, ceebta meesha laga saaraa, kalmashruudi calayhi, wixii lagu heshiiyey, wahuwa muqtada tawkiil, wakiilashaduna saasay keensanaysaa. Alqaacidatu farciyatu thalitha, thaaniya ka labaad, almacruuf cinda tujaar, ganacsatadu waxay isku taqaanto, kalmashruudi baynahum, shayga dhaqanka ka ah ganacsatada dhexdeeda, shayga dhaqanka ah waa wax shardi oo kala. Dhaqanka ay ganacsatadu leedahay wuxuu ka mid yahay wax shardi oo kala. Tusaale ahaan, ganacsatadu waxbay sameeyeen, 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 dhaqan buu noqday. Qofka kaa khilaafa hadhow garta waxaa helaya qofkii dhaqankii khilaafa laga gar helaya. Tusaalaha, idaa tacaarafa, markay dhaqan ka dhigtaan alcaqaariyuun, caqaarku waa inu maxaa dhahdaa, real estate, qofka guryaha ka shaqeeya, saas ma? Guryaha iyo jagooyinka iyo dhismaha iyo real estate baa ficil waxa caqaariyin. Caqaariyuun, dadkii maxaa jagooyin ka shaqeynaya iyo guryaha ayaa waxay ku heshiiyeen fii beledin, waddan, ana sacya, socodka, yastaxiquhu, waxaa xaq u leh saaxibu lmaktab alcaqaari. In jagadii la tago oo lasoo eego waxay saaran tahay baa lagu heshiiyey qofka jaga, qofka xafiiska fadhiya, dilaalka soo qaad. Innagu inta markaan jaga tegayno, dilaalkaa baawur wata, isagaa ku geynaya, shidaalkiisu ku geynaya, ooba innaga tusaalahan inagu noo socdaa. Yadfacuhu, waxaa dhiibaya almushtari, qofka iibsanaya dhiibaya ku heshiiyeen, aw almustajir, ama kiraystaha dhiibaya ku heshiiyeen. Fayakuuna hada, wuxuu noqonayaa mulziman, mid waajiba, cinda idlaaqi alcuquud, marka heshiiska aan la sii daayo, maa lam yusarix ama yusarax, aan la caddayn, bikhilaafihi, wax ka duwan. Aan ku celiyo halkaas. Haddii waddanka lagu heshiiyo marka jaga la tegayo shidaalku wuxuu saaran yahay qofka soo eeganaya jagadaas, haddii lagu heshiiyo oo wax dhaqan iska yahay shaygaas, shidaalka adaa laga raba. Hadduu waddanku ay ku heshiiyaan marka shidaal la tegayo dilaalkaa laga rabaa, ama kii jagadiisa loo soo tegay baa laga rabaa. Haddii lagu heshiiyana oo ganacsatada dhexdooda caan ka noqotana, yaa laga rabaa? Kii baa laga rabaa. Adu wixii lagu heshiiyo mooy. Waidaa tacaaraf, markay ku heshiiyaan attujaaru, ganacsatadu, tanaad fahmaysaan, u fiirsada, ana taxmiila albidaaca, badeecaduna soo qaado, ilaa sayaarati mushtari, qofkii iibsanayin iibsaday in alaabtii baabuurkiisii lasoo saaro ama stoorkiisii la geeyo hadday ku heshiiyaan, aw tawsiiluhaa, in la gaadhsiiyo, ilaa manzilihi, gurigiisii, daakhilu, waxay soo gasho hadday ku heshiiyaan, dimna caqdi lbeyc, beycay soo hoos gasho hadday ku heshiiyaan, fa innahu yakuunu, wuxuu noqonayaa mulziman, mid litaajir, taajirka ku waajibaya, min gayri muqaabil, lacagna kama qaadi karo, maa lam yusarix bikhilaafi, intaan la caddayn. Tusaalahaan soo qaad, ganacsatadii waxay ku heshiiyeen qof markuu wax kaa iibsado in loo qaado oo bakhaarkiisii loo geeyo, dukaankiisii Sheekh Cali ku yaalay loo geeyo, ayaa ganacsatada dhexdeeda caanka. Ninkii ganacsatadii markuu kuu soo qaado bakhaarkii, markuu kuu soo qaado, lacag kale kuma weydiinayo. Waayo waxaa dhaqana haddii aan alaab kaa iibsado inaad dukaanka ii geysaa, waa dhaqan caana. Inaad markaa lacag keen ka duwan ma jirtaa? Dhaqanka soo imanaysa. Qaacidada u dambeysay aan kusoo gabagabeynayna insha Allah tacaala, alqaacidatu farciyatu thalitha, altacyiin, wixii lagu cayimay ee lagu sheegay, lagu xadid. Tacyiinku waa in shaygii si gaara loo sheego, la xadido. Altacyiin bilcurf, in dhaqanka wax lagu xadidaa, ka tacyiin binasi, sidii wax la caddeeye oo kale wey. Iminka tusaale inaan ku dhahdo shay magaciisa inaan sheego, anugu afka ka sheego, waxa la mida inuu dhaqanku shaygaa xadiday ayaa la mida. Tusaalaha lagu fahmaa, man istajara, qofkii kiraysta, beytan, guri, guri baad kiraysta, ka soo qaad guri baad ku jirtaa, fii xayin, xaafad, Xayi waxa xayi Sheekh Cali oo xaafada magaco weyn, xayin guri, xaafad, fi xayin sakaniyin, xaafadaha la dego ee kirada lagu talagalay. Fatatacayanu waxay waajibi manfacatuhu, waxay ku gaar noqon manfacatuhu faa'iidadiisu bisukna, degid. Haddii Boorama guri lagaa kireeyo, guri degsiime ah oo guri qoys, haddii guri qoys lagaa kireeyo, waa inaad qoysaan u deganaato. Haye, bisukna almuctaadati limilihi, tii dhaqanka ahayd la isla yaqaanay. Falaa yasixu, ma ansaxaso, isticmaaluhu inaad u isticmaalto mustawdacan, bakhaar, lilbadaa'ic, aad badeeca soo dhigto. Guri haddii qoys lagaa kireeyo ood bakhaar ka dhigato, ma macquul ba? May bannaan tahay? Dhaqanku wuxuu sheegayaa guri haddii lagaa kireeyo, guri qoys, si qoys baad u isticmaalaysa, adaa degayo, qofba dad baa degaya, laakiin meel alaabaha lagu soo rogo ma noqonayso. Waayo dhaqanka wuxuu leeyahay wixii bakhaar ahaan loo kireystana waa bakhaar, wixii guri ahaan loo kireystana maxay looma isticmaali karo, bakhaar ahaan looma isticmaali karo dhaqan ahaan. Marka qofku ma baahna inuu ku dhahdo, "Waryaa, gurigayga waxaan kaaga kireeyey qoys ahaan ee bakhaar ahaan kaagama kireyn," inuu ku dhahdo ma baahnaba. Sababtoo maxay? Dhaqankii baaba caddaynaya. Wuxuu leeyahay dhaqankii baa ku filanba. Dadku dhaqankoogii muxuu leeyihiin? Muxuu leeyahay? Bakhaar ahaan looma isticmaali karo. Tusaale u dambeeyey, man istajara, qofka kiraysta, sayaaratan, baabuur baad kiraysatay, kuwa yarada kiraysto, lirukuub, inaad raacdad iyaad kiraysatay, aroos baad ka shaqaynaysaa, dad baad gurgurasaayo oo wax yar, baabuur yar, lirukuubi almuctaad, fuulidii la yaqaanay. Falaysa lahu, xaq uma lihid, an yaxmila calayhi, inuu ku qaado, maa lam yuxmal calaa miliha, maa lam yuxmal calaa miliha, iyadoo kale waxaan lagu qaadi. Baabuurkaa lagaa kireeyey ayaa waxaad ku qaaday beertiina maa tagto, caleen ba kusoo qaaday, baabuurkii garantiyo caleen saaratu baa la arkay, soo maaha? Waa xaaraan. Sababtoo maxay? Dhaqan ahaan waxaa la leeyahay dhaqanku waxa laga kireeyey inaad adu raacdo iyo cidda ku qaadso, lakin inaad soo rarto oo baabuurka jiqjiqla la arko ma shaqaynayso, xaaraan bay noqonaysa. Ka an yaxmila fiiha, inuu ku qaado, kan yaxmila fiiha dawaaba, inuu ku qaado xoolo. Dawaabta wixii dhulka kor socoo dhan, lakin xoolaha looga jeeda inaad xoolo ku qaado. Baabuurkee lagaa kireeye, muxuu ahaa, borobagasti unbaad awr soo gelisay, gebigiisa awr kusoo qaado, ma shaqaynayso. Waxaa lagaa kireeyey muxuu qofaha baa lagaa kireeyey. Haye, aw ilqaaduraat, waxyaalaha wasakhda inaad ku qaado. Mulakhasu alqawaacid, page-ka u dambeeya uma baahnidin, waa iska akhrisan kartaa. Waa intaan soo dhignay uunbuu sheekhu kuusoo khulaasiyey kulli wixii aan soo sheegay oo lasoo yaryareeyey weeyi. Hada wabilaahi tawfiiq. Ilahi subxana dembiga la dhaafo. Waa la ducaysta waryaha marka kitaabka la dhameeyo. Taas ana macallimiinta kusoo tababareen. Ilahay dembiga la ya ka nadmiga, ha nadmiga ku darnaa. Haye, ha nadmiga baa la socdaa. Khamsu qawaacid, khamsun muqararatu qawaacidu madhabin, shan qaacida hayo lagu qararay buu leeyahay. Lishaaficiyi, Shaafici, fakun bihina khabiiran, khabiir ku nuquu ku leeyahay. Dararun yuzaalu, waa dhibaato la kaxaynayo, waa tii koowaad. Wa caadatu qad xukimat, iyo caado loo, waa tii labaad iyadna caadatu muxakamadii uga jeedaa. Wakada almashaqatu tajlibu taysiira, qaacidadii iyadna wuxuu uga jeedaa almashaqatu tajlibu taysiir buu uga jeedaa. Washaku laa tarfac bihi mutayaqanan, shakigana ku kaxayn buu leeyahay waxaad yaqiinsatay. Walqasdu akhlis in aradta ujuuran, qasadkana Ilaahay khaalis haddaad ajar doonayso ku yidhi. Waa intiin buu ku celinaya qaacidiin iyuu rabaa inuu shantii qaacida kusoo khulaaseeyo, beyt kusoo khulaaseeyo. Ilaah dembigana ilaha dhaafo, dembigana Ilahay dhaafo, kii waalidiintina ilaha dhaafo. Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay dembigana ilaha dhaafo. Kitaabka wixii aan saxnay Ilaahay inaga ajar siiyo, wixii naga khaldamay Ilahay subxana wataala inaga cafiyo. Ilahay ka dhigo mid ina anfaca, Ilahay ka dhigo cilmun yuntafacu bihi, Ilahay ka dhigo cilmi wax ugu fiican inta yara ku anfacday. Ilaahu nagu anfac, Ilaahu nagu anfac, Ilahu waalidiintiina gaarsii, Ilaahu macallimiintiina Ilaahu gaarsii. Cid kasta waxay noo soo dhigtay Ilahay ajar ha ka siiyo, Ilahay ajar ha ka siiyo, Ilahay ha ka abaaliyo. Masaajidkeena Ilahay subxana wataala inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.